Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xiisado dagaal oo mar kale laga soo sheegaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, BSF oo ciidankii ugu badnaa dhoobtay nawaaxiga garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso, cabsi laga qabo dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo isna ka jawaabaya dagaalkaas oo shaqo joojin ku sameeyay wasiiro muhiim u ahaa, saaxiibana la ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo inuu farageliyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Boosaaso. Si guud wararka Boosaaso iyo Puntland ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararka kalena waxaa ku jiri doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo la sheegay laba heshiis oo qarsoodi inuu la galay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Heshiisyadaas maxay ku saabsanayeen? Xoogo banaanka hadda lasoo dhigay ayaanu idiin haynaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Si guud wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, cabsi dagaal ayaa laga soo warinayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona laga baqdin qaba in markale halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, gaar ahaana ciidanka BMBF iyo kuwa BSF ta loo yaqaan. Sida wararka aanu helin ay sheegayaan, ammaanka garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso si weyn ayaa loo adkeeyey kadib markii shalay halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in si caadi ay u socdaan shaqooyinka garoonka, ammaankuna uu yahay mid la isku halleyn karo. Ilo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda BSF ay ku wargelisay iyaduna qaar ka mid a madaxda shirkadaha duulimaadada iyo hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya in xiisad colaadeed weli ay ka jirto garoonka, islamarkaana aan la isku halleyn karin ammaanka garoonka Boosaaso oo markastahi dagaal uu ka qarxi karo, iyaguna aysan mas-uuliyaddaasi qaadi doonin. In ka badan sida la sheegay 15 qof ayaa ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Welina waxaa laga dareemayaa magaaladaasi cabsi la xiriirta mar kale inuu halkaasi ka qarxo dagaalka u dhexeeya BMBF iyo BSF ta. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa iyaguna kulan gaar ah Muqdisho waxay kula qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay kala hadleen dagaalkii Boosaaso oo sababay dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawacyada intaasi kasii badan. Sida wararka la helayo lagana helayo kulankaas ay tibaaxayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga dalbaday sidii dhaawacyada culus ee ka dhashay dagaalkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu soo qaadi lahayd caasimada dalka ee Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu ballan qaaday wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dhaawacyada oo qaarkood lasoo sheegayo in xaaladooda ay culus tahay, iyadoona lagu wado in lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada xiriir khadka taleefanka ah ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo ay ka dalbadeen in la qaboojiyo xiisadda Boosaaso iyo in wixii dhacay aan lagu xumeyn xiriirka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. 12 askari iyo 3 qof oo shacab ah ayaa la sheegay in dagaalkaasi shalay ay ku dhinteen, sida xogihii soo baxayay markaasi ay dabcan tilmaamayeen, iyadoona sidoo kale la leeyahay waxaa suuragal ah khasaaraha inuu intaasi kasii badan karo. Iyadoo ay sidaasi tahay, weli ma jirto xal nabadeed oo laga gaaray xiisadii shalay dhacday. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Puntland kadib dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Labada wasiir ee uu shaqo joojinta ku sameeyey Karaash ayaa kala ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cusmaan Lugatoor iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Waxaa waajibaadka shaqo ee labada wasaaradooda si ku meel gaar ah usii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaas, ayaa lagu yiri warqadda shaqo joojinta ee kasoo baxday Axmed Karaash. Ku-xigeenka Puntland ayaa ku sabeeyay shaqo joojinta labada wasiir baalmaridda iyo fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga iyo weliba hubsiima la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada. Shalay ayay ahayd markii laga soo celiyey garoonka Muqdisho, waa garoonka Boosaaso aan idhaahdee, diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha ee xilligaasi ahaydna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, siday markaasi xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in duuliyaha uu isagu diyaaradda ka dalbaday in shidaal uu ka qaato magaalada Boosaaso, daqiiqado kadibna waxa uu dib ugu soo celiyey diyaaradda iyo dadkii saarnaa iyo weliba gargaarkii saarnaaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Boosaaso ayaa waxa uu yahay mid xilli weliba hadda la filan karo in dagaal uu dhaco. Axmed Karaash tallaabada uu qaadaysa waxa iyadu muujinaysaa in culeyska uu weyn yahay.
Madaxweynaha Puntland dalka Imaaraadka ayuu ku maqan yahay. Waxaa la leeyahay dhowaan waxaa lasoo gabagabayn doonaa socdaalkiisa, dibna Puntland ayuu ugu soo laaban doonaa. Axmed Karaash ayaa horey shaqo joojin ugu sameeyey saddex wasiir oo saaxiib la ahaa madaxweynaha Puntland, laakiin shaqo joojintaasi waa ay shaqayn weyday. Xitaa waxa uu magacaabay beddelka wasiiradaasi, laakiin waa ay socon weyday. Ugu dambeynna waa la xaliyey khilaafkaasi. Haddase lama oga shaqo joojinta kale ee uu sameeyey Axmed Karaash inay noqon doonto mid markaas iyadoo dhaqan geli doonta. Hadba daawadayaal, wixii dheeraad ee kusoo kordha xaaladaha magaalada Boosaaso iyo weliba wararka siyaasadeed ee deegaanada Puntland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo muuqaaladeena kale. Markana haddii aanu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegaya in heshiis qarsoodi ah uu la galay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki xilligii uu Farmaajo ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee Soomaaliya. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan arrimo cusub oo ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, kaas oo sii xoogeystay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Zakariya. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu buddhig u ahaa xiriirkaas, isla markaana uu si uu isagu isbaray madaxweyne Farmaajo iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Aniga markii ugu horreysay waan la tegay oo isagaa iga dalbaday dowladda Eritrea inaan xiriir la sameyno oo rabay in uu tago, waana la sameynay, saas ayaana ku tagnay, ayuu yidhi xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood bilowgoodiiba lagu heshiiyey in la isdhaafsado safaarado, balse aysan suuro gelin, waxaana uu tilmaamay in taas ay horseeday in uu humaaga soo kala dhex galo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea. Markii xagga la tegey waxaa lagu heshiiyey in laba safaaradood horta la isdhaafsado bilowgiiba, ilaa iyo hadda saacadan la joogo safaaradihii lama furin. Macnaheedu waxa uu noqonayaa waxaa jira isafgarad la-aan oo labada madaxweyne ayaa dhici karta, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday waxaa keenay in dowladdii Farmaajo ay ka hadli weyday xaaladda dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, isagoo la xiriiray ama la xiriiriyey saaxiibtinimadii xumaatay ee labada madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo wax badan ayuu ka aamusay oo la rabay inuu ka hadlo, xiriirkuna waa muhiim. Anigu waxa aan u qaatay ayaamihii dambe oo dhan cilaaqaadka labada madaxweyne inaysan isku fiicneen ama labada dowladood, waayo markii la tegay xagga waa Eritrea waxa aan ku garanayaa in aanu cilaaqaadku fiicneen, waa aan shakiyey, ayuu yidhi xildhibaan Zakariye. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo haatan xogo buuxda laga helayo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaada dalka Eritrea, kadib markii uu booqasho halkaasi ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ugu dambeyn heshiisiyo 7 qodob ka kooban la soo saxiixday dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ugu dambeynna dib Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu markii hore socdaalkiisu ka bilowday. Si kastaba ha ahaatee ee Farmaajo ayaa heshiiskii uu la galay Isaias Afwerki fashilmay oo ay ahayd in ay safaarado isdhaafsadaan labada dowladood. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inuu jiray khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo ugu dambeynna isagu jiray ilaa iyo uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.